Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada meel walbo oo aad dunida ka joogtaan. Aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Maanta gurigan aa ujeedaan waa guri kire ah. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Tagamucul Khaamis oo ku yaalaa, maasha Allah. Gurigan iyo guri kale oo kasoo horjeeda labadaba waa kiro. Soo marka kiradooda in badan waxaa la dhahaa kirada maa soo sheegtid. Kiradiisa waxaa waaye 7000 waaye. Marka 6500 oo waxaa waaye oo guriga kiradiisa iyo 500 oo yacni nadaafadda iyo waa. Marka saas 7000 oo wadankan ku yahay. Soo marka qof walbaba oo yacni wuu Google gareyn karaa lacagta intay tahay, exchange ku sameyn kartaa. Doolarka marna kor u aadaa, marna hoos u aadaa. $450 waa umaleynayaa 7000. Marka maasha Allah, waa ujeedaan gurigan saddex qolo aad iyo aad u waaweyn waaye. Marka qaybihiisa kala duwan oo dhan waa arki doontaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa guri aad nadiif u ah. Laba musqulo waaweynna wuu leeyahay. Meeshaas aa ujeediin waxaa waa balakoonka taaganahay. Laamiga halkaas oo u jira. Meesha xadiiqo yar waa oo ilmaha ku cayaarsiisan kara qofkii oo gurigaas tago. Maasha Allah, meel degan oo nadiifana wuu ku yaalaa. Wuxuuna u dhow yahay iskuulka la dhaho Qadar Almaashiq. Wuxuu u jiraa ilaa 7 daqiiqo oo lug ah, ilaa 6 daqiiqo meelahaas uu u jiraa. Marka ilaa 7 minute ama 6 minute aan u maleynayaa. Aniga intaas waa isku soo lugeeyey. Oo caadi meel oo laga dhex bixi kara waaye oo iskoolka maka foga. Ujeedin balkoonka kasoo tegay, fadhigiisa aad iyo aad u weyn yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fadhi aad iyo aad u weyn waaye. Marka maasha Allah asxaabe, gurigana waxaa waaye laba guri waaye. Labada guriba insha Allah waa idin wada tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaahi tacaala. Laakiin qolalkooda qololaa u baga ahay, aad iyo aad ay u waaweynaayeen. Labada shuka midba midda kale kamaysa dhicin, aaday u wada waaweynaayeen. Marka maasha Allah, waa ujeedaan, waa kaas. Ayadana balakoonkeeda kale waa istaagaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Guriga fadhigana balakoon uu leeyahay, qolka oo maxaa la dhahaa, qolka caruurtana balakoon uu leeyahay. Waxaa waaye gurigan doorka labaad waaye. Insha Allah maca jaranjartiisa oo arki doonto Ilaah yiraahdo. Balakoonka waa kaasa, haddana halkaasaa istaagaya insha Allah biidn Illah. Balakoonkan waa kii oo qolka oo caruurta ku dhex yaala waaye, laakiin qolalkooda waxay yihiin maasha Allah tabaaraka Allah, qolal aad iyo aad u waaweyn waaye. Saddex sariir iyo armaajadoodii wax dhan guriga gelaysa waaye. Waa ujeedaan shukadan shukadii kaleetood waaye, qaybteeda kaleetooda aan haddana soo istaagay. Waa ujeediin, waa kaasaa view fiican oo haystaa. Meeshaas xarigaas aa ujeedid dharkaa lagu wartaa. Qofka markuu dharka dhaqdo meeshaas uu ku wara karaa. Balakoonka xataa furow sii leeyahay. Haddaa ilmaha uga cabsoonaysid qarna waa iska xiri kartaa, asiga dhan furaha meelaha saaran kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa haddana qolkii kaleetood oo labaad waa aada u weyn yahay. Haddana qolka saddexaad idin geynayaa. Qolka saddexaadna musquloo gudaha ku leeyahay. Maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa kaasaa musqushiisii. Qolkina waa kaas, nalka u daaraya kas. Guriga nalkiisa way dadansanayay markaa gala, mid walba anaa u shidaay. Waa kaa has qolkana waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Daartid qolkaana ilmaha usoo wareegsan kartaa, qolka balakoon kale adaa degi karo waalidka intay qolka uga cabsoonayaan. Ti kale balakoonka dhanayba iska soo xiri karaan, furihiisana way soo qaadan karaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan musqushiisa kale oo caadiga ah, labadaba baaf uu leeyahay, midda qolka jiifka ku dhex taalo iyo midda kaleetoodba baaf uu leeyahay. Marka waa kaasaa asxaabey. Kanna waxaa waaye jikadii. Soo jikadii horetood waxay lahayd meel dhisme ah, armaajo yara ku dhisnay. Tanna wax ma ku dhisna, waa ujeedaan. Tii kale ka taraa yaal, tan wax ma yaalaan, waa ujeedaan. Soo inay laba guri kala yihiin waa fahmayseen insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Guryihii waa kasoo dhammaanay.
Jaranjartiyaa usoo degtay sidaa ujeedaanba. Saa idiin tuso guriga jaranjartiisa inta layskugu soconayo, maasha Allah, oo qofkii rabo oo gurigaas ugu qanco. Waa kaasaa doorka koowaad. Markii lasoo galo doorka koowaad kaas waaye. Haddana weli waa sii deganaynaa ilaa dhulka idin tusaaya, insha Allah, biidn Illah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Saxaabeey, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale mar kale. Waxaa idinka codsanayaa, please, inay subscribe garaysaan. Dadka qaar waxaan arkaa ayagoo oo subscribe ii ahayn inay intay daawadaan ka tagaan. Please, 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 waxaa idinka codsanayaa inaa subscribe saartaan. Waxba idinka dhibi mayso subscribe-ka, lacag idinkuma aha. Inaa like saartaan, inaa sii share garaysaan, asxaabtiin la wadaagtiin, waana ku mahadsantihiin oo idinkaga mahad celinayaa. Waa kaas albaabka guriga laga soo galaayana. Waa mahadsantihiin. Marka asxaabay, soo dhawaada. Qofka gurigaas u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, insha Allahu tacaala. Ninka kireynayo oo Masrigaana lambarkiisa anaa hayo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.